Xaaladda amniga deegaanka 7dii sane ee u dambeysay, si guud deegaanka iskalatanka amni iyo ahmiyadda la siiyey marka la eego, 100%, in badanna waa laga hadlay, guulo badan baa laga soo hoyiyey shacabka deegaanka Soomaalida oo markii hore kacakuf badan iyo amni darro badan dareemayey. Waxay nasiib u yeesheen muddada 7da sano ah inay helaan system amni oo ay ku nabadgalaan naftooda, cirdigooda, maalkooda, xaaladda habnololeedka bulsho inuu caadi noqdo sida dadyowga caadiga ah, halka hadda ka hor xaaladda amni ee dadku aynan caadi ahayn, dhibaatooyin, dagaallo, colaado gudaha ah iyo kuwo maaragtay jabhado ahba ay jiri jireen. Laakiin 7daas sane xaaladaha dabiiciga ah ee dhacdooyinka ah marka laga reebo, bulshada deegaanku waxay heleen baan odhan karnaa amni iyo xasilooni noloshooda caadiga ah ay ku maareeyaan. Marka taas in lasii joogteeyo oo lasii adkeeyo xaaladda amni ee aan haysanana, amnigu waa furaha nolosha bulshada wey. Nolosha aadamuhu waxay ku xidhan tahay amni inay dadku helaan. Amnigaa marka waa mas'uuliyad wadareed. Amnigu wax system keliya lagu ilaalin kara ma aha. Systemku adeeg buu bixiyaa, adeegaas waa mas'uuliyad tirsan oo looga baahan yahay dowladda inay bixiso, dadkana mas'uuliyadda amni inay qaataan oo waajibaad ay tahay dan guud oo la wada ilaashado, maadaama ay saameynayso noloshii caadiga ahayd ee nolol maalmeedkii joogtada ahayd, maadaama ay saameynayso xaaladda amni mar walba waxaa bulshada looga baahan yahay inay ilaaliyaan, dhowraan nabadda iyo xasiloonidooda, horumarka, ganacsiga, isku socodka, waxyaabahan laga sheekeynayo oo dhan xaalad amni unbay ku iman karaan. Marka amnigaas si wada jir ah ayay isu soo garab istaageen dowladda iyo shacabkuba, in lasii joogteeyo waa lagama maarmaan. Maalmihii u dambeysay ama bilihii u dambeeyey waxaa muuqanayo in fawdo dadyow gaar ahoo dana siyaasadeed leh ay fawdo abuurayaan. Fawdooyinka la abuurayo waa kuwo loogu gol leeyahay uun in dadka laga leexiyo waddada xasiloonida ama tubta horumarka ee hadda deegaanku ku jiro. Horumarka iyo xasiloonida aan ka sheekeynaynana waxyaabo muuqdo, practical ah, bulshada deegaanka nolosheeda iyo xaaladeeda ay maaragtay ka soo kabatay xasilooni darradii horey u jirtay. Marka fawdooyinkaa jiro, mas'uuliyadda amniga bulshadu waxbay u xil saaran tahay, laamaha dowladda iyo hay'adaha amniguna waxbay u xil saaran yihiin. Sharciga mar walba waxaa loo sameeyaa in lagu kala socdo, oo sharcigu waa waddooyin la maro oo dadku inay ku kala badbaadaan loogu talagalay. Sharciga haddii gacanta lagu qaato oo cid walba sida ay iyadu u aragto ay ugu dhaqanto, iska hor imaad ayaa dhacaya. Waddadaa aan marayna ee laamiga ah haddii haadad isdaba maro oo qaar galbeed u socdo, qaar bari u socdo, qaar waqooyi u socdo aynan jirin, oo dadku ay isku dabamaraan ama gaadiidku ay isku dabamaraan, hal wado oo hal saad ka sii jeeda hal iskaga hor imaada haddii la yidhaah, iska hor imaad ayaa dhacaya oo dee shilal baa dhacaya ka dhiganta. Marka hadda waxyaabaha muuqanaya waxa weeye hal wadda hal iskaga hor imaado oo ha la abuuro sawaxan, iclaamin iyo bayaano dadyow aanan mas'uuliyaddooda ahayn ha soo saaraan, shirar jaraa'id oo ay qabanayaan beelaha iyo qabaa'iladu oo loo ma aragtay xasilooni darro abuureyso in beel intay shir iskugu imaato beel kale u jawaabto. Waa waxyaabo dhaqan ahoo qariib ah deegaanka Soomaalida, dadkeennuna horey ayna dhaqan ugu lahaan jirin. Haddana haddii ay abuurmaan, wadajirka iyo nidaamka maamul ee aan haysano lid ku ah weeyaan. Marka waxaan ka digaynaa shirarka, abaabulada, kicinta, suura xumaynta ay dadyowga qaar ku mashquulsan yihiin inaynan munaasib ku ahayn habka shakhsiyaadka iyo dadyowga danaha gaar kale ay u wadaan. Xasiloonida amni ee jirto inaan la carqaladaynin. Dadyowga carqaladeynaya ee rabo in amni darra ay dhacdo waxay duulaan ku yihiin nolosha caadiga ah ee bulshada, munaasibna ma ahan. Dowladduna mas'uuliyadda kaga aadan way qabsanaysaa. Hadda ka hor sidaan ognahay, shacabkeenna waxaa gaadhay dhibaato ka soo kabashadeedu ay adag tahay, oo maalmo walba ama maalin walba lasoo qufo xabaalo wadareed si arxan darro ah dadka loogu guray, iyadoo xataa maamuuskii meydka loo asturi jiray aanan loo asturin.
Dharkii, kabihii iyo waxyaabihii uusxabaalka lagu sameynayey, dadka lagu aasayey ayaa maalin walba lasoo guraya. Marka dadkeennu niyaddooda iyo qalbiyadoodu kamaynan soo kabanin dhibaatadii gaadhay. Taa iyadoo laga duulayo, dowladdu waxay samaysay in loo dhimriyo dadka, loo miyiriyo, gaboodfallo system oo siyaasadaysan aanan la samayn. Taas waxyaabaha lagu xaqiijiyey, bulshadu xor bay afkaarteeda u ahayd, nolol maalmeedkeeda, ganacsigeeda, cid walba siday maagto wixii aanan nidaamka ka hor imanayn xor bay u ahayd, haddana way u tahay. Taas kasii badbadin iyo u bedelid fowdo, soo dhoofin dhaqano siyaasadeed oo dadyo kale ay leeyihiin, in deegaanka laga abuuro siyaasado guracan oo dhinac ka raran, dana shakhsiyadeedna lagu hirgelinaya ayaa muuqanaysa. Marka bulshada deegaanka oo runtii nolosheeda uun ay saameynaysa, laakiin shakhsiyaad yar ay maskaxdooda iyo garashadooda ku ciyaarayaan, waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan wacyiga jiro geeska, xataa markii la eego xaaladaha jiro, inaanan lagu kaadsoomin fawdada laga abuurayo sawaxanka bulshada. U dhimrintaa, u turiinkaa bulshada loo turayo waxay keentay inay space ama ay siiso xaalad dadka aan rabin kala dambeynta iyo deganaanta mar walba qulqulatooyin ay abuuraan. Arrimahaasna waxay usii muuqanayaan inay fawdo isu bedelayaan. Dowladda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay jihaynta nolosha bulshada, hagidda siyaasadda shacabka lagu hogaaminayo. Laakiin haddii ay noqoto jihaynta iyo hagiddii bulshada in cid walba ay dhinac gacanta ka soo geliso, iyadoo dhinacaan doonaan u jihayn ay tidhaahdo, waxaa imanaya fawdo. Marka waxyaabaha jira hadda waa fawdada. Mas-uuliyadda dowladda ee ah in ummaddaa sida loogu talinaya masiirkeeda, wada noolaanshaheeda, horumarkeeda iyo qadiyaddeeda, danleyda siyaasadeed aynan ka dhex arkin ama u bedelin cambaarayn, suura xumayn iyo iska horkeen bulshada iyo maaragtay dowladda. Dowladdu waxay ku timid doorasho. Doorashada waqtigeedu wuu dhow yahay. Ciddii afkaar siyaasadeed iyo hagaajin wixii hadda systemkan ay ku dhaliilaysa diyaar u ah way iman kartaa. Fursaddii ay ku tartami kartay way u furan tahay. Laakiin dumin iyo suura xumayn, aflagaado la beegsanayo hogaaminta dowladda, isku dir bulshada dhexdeeda laga hurinayo, iyadoo colaado iyadoo lagu gabanayo xaaladaha markaas yaallo, waa wax dib u celinaya nolosha bulshada. Ciddii danaynaysa bulshada waxaa looga baahan yahay inay wax ku darto wixii gashi ahee bulshada loogu adeegayo, talo ku darto, fikir ku darto, dhinac iska taagto. Waxa la wada leeyahayna sidaa weeye. Hadda dowladda cid gaara male, dad wakiila baa joogo, dadkaasi dowladda ma laha. Dowladda waa shacabka. Cidda adeegeysa waa cid u adeegeysa bulshada. Cidda systemka inay daaqad ka soo gasho ama intay dumiso fursad hesho raadinayso waa cid runtii nan hirgal iyo dhaqangal ku ahayn waqtiga iyo wacyiga hadda lagu jiro. Waxaan ka digaynaa danaha siyaasadeed ee loo soo marayo tubta qabiilka, dadka lagu aruurinhayo, qolalka inta lagu xidho reeraha lagu abaabulayo, go'aanada dowladdu ay soo saarto, ama kuwo amni ha noqdaan ama kuwo siyaasadeed, lagu fashilinayo, lagu carqaladeynayo. Intaas in ka badan lama sii eeganayo. Reeraha ama shakhsiyaadka ku howlan inay abaabulaan tolla ay reer hebelow wax ku kiciyaan, arrintaas shacabkan dan ooma aha. Waxaan leenahay marka hore ka joogsada. Laakiin mas-uuliyad ahaan hay'adaha amnigu waxay mas-uul ka yihiin dadkaas xasiloonidooda iyo noloshooda in dhibaata aynan soo gaadhin. Waxaa mamnuuca shir reer hebel ay abaabul ku sameynayaan. Reer hebel kolka la leeyahay, waxaa jiro Soomaalida dhaqan ahaan sida ay u dhisan tahay, dadku danay leeyihiin, dana qoys baa jira, dana dhaqan baa jiro. Danaha dhaqanka ciddii u xil saaran ee mas-uulka ah bulshadeeda Wixii danteeda ah way ka arrinsan kartaa, wayna ka tashan kartaa. Salaadiin sharfan buu deegaanku leeyahay, odayaal dhaqan oo sharfan bay maaragtay bulshadeennu leedahay. Way bulshadooda iyo wacyigeeda iyo dhaqankeeda iyo danaheeda way ku jihayn karaan, laakiin waxaa soconaya arrimo siyaasadeed oo dadka loo abaabulayo, baaqaq laga soo saarayo oo dadka isku dirayo. Arrimahaas ha laga waantoobo, lamana ogolaanayo isku dayada noocaas ah ee lagu abuurayo sawaxanka iyo qalalaasaha inay sii socdaan, lamana ogolo, waana mamnuuc arrintaas. Shacabka waan oga digaynaa ciddii ku abaabulaysa bulshada falalka noocaas ahna tallaabada ku habboon ee sharciga ah baa laga qaadayaa. Waxyaabaha la xidhiidho amniga, go'aanada ka soo baxo, mar walba dadka inay dowladda daba socdaan oo go'aanada dowladdu ay u soo saarto ay qaataan ayuu waajib ka saaran yahay. Ugu dambeyn, arrimaha aflagaadooyinka ee baraha bulshada ka socdo, marka waxaan ka digaynaa inaan lagu kaadsoomin warxumo tashiilka baraha bulshada la soo marinayo, abaabulada iyo qalalaasaha la wadana laga waantoobo. Waxaa soo badanayo in dadka loo abaabulo inay ka hor imaadaan hay'adaha amniga, la dhagax tuuro iyadoo shaqooyinkoodii caadiga ee shaqa maalmoodkoodii gudanayo. Arrimahaas ha laga waantoobo, shacabkuna ha u hoggaansamaan sharciga. Dadka fawdada wado iyagu sharcigu wixii uu ka qabo unbaa la yeeli oo tallaaba laga qaadi, laakiin waxgaradka iyo dhalinyarta deegaanka ee jecel danaha ummadeed in lagu hago nidaam kala dambeyneed, system isku wad lagu wado, yaynan u xiisin in deegaankaasi laga dhigo systemkiisa mid dadku ay gacanta ku wataan oo aan looga dambeynin ciddii loo wakiishay.